Wadahadalladan u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan oo muddo dheer la rajeynayay inay marun dhex maraan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa maanta si rasmiya uga furmay. Wadahadalladan ayay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan hogaamiyayaasha ururka Taalibaan oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ururkaasi iyo wafdi ka socda dowladda Afghanistan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga nabadeynta heer qaran ee dalka Afghanistan, iyo weliba ergooyin ka kala socda dowladaha Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo dowlado badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana inta wadahadalkaasi socda ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan sidii heshiis nabadeed looga hirgelin lahaa dalka Afghanistan, kaasoo soo gabagabayn doona dagaalka muddada dheer ka soconaya dalka Afghanistan ee lagula jiro kooxda Taalibaan. Wadahadalkan magaalada Dooxa uga furmay ururka Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ay yeeshaan dowladda iyo ururkaasi, waxaana uu daba socdaa heshiiskii ay bishii February ee sanadkan 2020-ka ay wada gaadheen dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan, heshiiskaas oo ay labada dhinac ku kala saxeexdeen in dhammaanba la sii daayo maxaabiista ururka Taalibaan ka tirsan ee dowladda Afghanistan gacanta ku hayso, taa beddelkeeda ururka Taalibaan ay oggolaadaan heshiis nabadeed oo ay la qaateen dowladda Afghanistan. Xafladdii furitaanka ee ka dhacday magaalada Dooxa ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, waxaana uu xusuusiyey labada dhinacba inay maskaxda ku hayaan inay tani tahay fursad weyn, islamarkaana looga baahan yahay inay dhinacyadu ka fikiraan mustaqbalka dadka reer Afghanistan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo isaguna xafladaasi ka qayb galay ayaa dhinacyada ugu baaqay inay muujiyaan isu tanaasul, islamarkaana ay ka gonaato sidii ay u saxeexi lahaayeen heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka ka soconaya dalka Afghanistan. Sidoo kalena wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Hindiya ayaa iyaguna ugu baaqay labada dhinac inay ka run sheegaan sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka muddada dheer ka soconaya dalkaasi Afghanistan ee u dhexeeya ururka Taalibaan iyo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya huwanta uu hogaamiye Maraykanku ee ku sugan dalkaasi Afghanistan. Dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa in ka badan 18 sano ku dagaalamaya gudaha dalkaasi, waxaana heshiis toos oo dhex mara labada dhinac uu si rasmiya usoo gebagabaynayaa muddadii dheereed dagaalkii ka soconaya dalka Afghanistan, waxaana uu farxad gelinayaa malaayiinka qof ee reer Afghanistan, kuwaasoo la dhibaataysnaa weerarada iyo qaraxyada joogta ee ururka Taalibaan ay ka fuliyaan gudaha dalka Afghanistan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.